Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhamantiin baad baan idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba. Waa Islaaw Daahir, Isloo Socdaal, Isloo Abtidoon oo idinle nabad waarta iyo nolol qiimo leh saad u dhantihiinba. Saqda dhexe bacda salaata leyl sababtaan usoo fadhiistay, waxaan baryahan maqlayay dhawaq laga naxo, dhawaqyo la yaab leh oo dhex marayey si qabiil ah u dhex marayey huubada Hawiye iyo qaaqlayaasha Daarood, taasoo aan ahayn taynu u dhiganay. Markaan sidaa leeyahay, dadkii Soomaaliyeed waxaa dusha soo maray huubadii, waxaana hoosta maray intii wax la weydiin lahaa ama macnaha lahayd. Reerkay doonaanba ha noqdeen, ama reera ha noqdeen, ama Soomaali guudba ha noqdeen, gedigood waa kala daran yihin. Taasina waxay keentay in aynu garan weyno meel aan u soconno, mana garanayo sidoo kaleeto goorta lasoo rogi doono oo majahan koreeya lasoo rogi doono, madaxa lasoo toosi doono, ma garanayo, mana saadaalin karo. Waxaan arkayey niman sheeganaya hormuudka beesha Hawiye ama oday dhaqameedka Hawiye oo meel iskugu yimid oo ka hadlaya, ku hadlaya magaca beesha Hawiye, kuwaas oo ah kuwo aan naqaano oo aan si fiican u naqaano oo kiishlayaasha loo yaqaano, ama haddii lay ku roon yahay nimanka la yidhahdo magacooda aan u aqaano anigu jeeblayaasha, kuwaasoo uu kamid yahay Maxamed Xasan Xaad iyo qolo kale ay hogaamiyaan. Waxaan kaloona arkayey iyo odaygii ay soo kaxeeyeen generaalkii ninkii la oran jiray Maxamed Nuur Galaal, oo da ah maanta oo 100 sano gaaray oo aan awood buuxda maanta u lahayn oo caruuroobay. Sidoo kale waxaan arkayay kuwo taariikh beenaaladayaal ah oo beesha Daarood sheeganaya, oo taariikhdii quraafaadka ahayd iyo waxaan loo joogin iyo ayeeyo maxay ahaytay, islaantii maxay ahayd, waa coon lalahaa, ii sheeg, doombiro direed iyo oday sarar sito oo badda maaragta haddii lay ku roya sanada kusoo jiray oo sarartu aysan ka dhammaaninoo inta ka dharga haddana maaragtay haddana iska soo baxaysa sarartu alaabtii maaragtay ninka la odhan jiray Rusheeye, ninkii Rusheeye ahayo biyaha jinni jinni lahay, quraafaadkii noocaas ahayo iyaguna la meereysanayo qaaqlayaasha Daarooda. Marka anigu waxaan leeyahay, war qaaqlayaasha Daarood iyo huubada Hawiye hortayay u hadlaan. Waa riwaayad dhan baa laga dhigi karaa. Riwaayadda magaceeda waxaan odhan lahaa "Qaaqlayaasha Daarood iyo huubada Hawiye hortayay u hadlaan". Waxaan doonayaa marka inaan kala horreysiiyo labadooda sida dhaqanku uu yahay, maadaama aanan Hawiye ahay, waxaan ku hormaraya kuwa Hawiye. Horta Maxamed Xasan Xaad iyo nimanka la socday anigu aan garanayo, ummadda Soomaaliyeedna ay garanayso, oo muuqoodana la yaqaano, mansabkoodana la yaqaano, maamulkoodana la yaqaano, xigmadooda la yaqaano, dadnimadooda la yaqaano, diintooda la yaqaano, dhaqankooda la yaqaano, beesha Hawiye oo la yaqaano oo hufan oo sharaf leh. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, ummadda Soomaaliyeed baan u bandhigayaa, qodhiin iyo xeradiin ma kuwaasaa ummad qiimo leh? Hawiye waa dad qiimo leh baa hagi karaa ama u noqon kara oda dhaqameed. Waxay leedahay ilaa aakhiraan laga ogolaanayn, kitaabkoodana bidixday ku qaadanayaan, waayo waa munaafiqiin beenaalayaal ah oon Ilaahay ka cabsan oo aan dhaqan lahayn oo dhaqanka bahdiray, dhuunta wax maray baana dhaqankoodu yahay, kama badna. Waa qodobka koowaad. Waxaa cajaayiba, war mar baad is weydiinaysaa wax ayaa iskugu yeeray oo isu keenay, midba midku ka liitay bay isu yimaadeen, oo wallaahiya oo bilaahiya. Waxaa kow ah nin halkan nala jooga, halkan nala degan, oo Abgaalahoo Daa'uud ah oo la yidhahda magaciisa Cumar Morocco. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tala, Ilaahay magaciisaan idinkugu dhaaranaya. Balday Hawiyan wax ka dhexay buu leeyahy, waxay ku leeyihiin maxay avocato. Horta Morocco wuxuu joogay muddo 12 sannadood ah oo uu ku tol iyo walaal waayey, oo dadka qofkii aan wax u soo dirin Qofki aan eg, haddaadan qofka dibadda aadan ku lahayn, haddaadan lahayn wax kugu gurmadaa, meeshaadaad ku baaba'aysaa. 12 sano oo gacal iyo ehel ah oo cid u maqani ma jirin. Halkiiuu agoon habaro odaylaaway walaalaaway ku noqday, 12 sano uu fadhiyey. Gabar Isaaq ah oo sharaf leh oo Garxajisaha guursatay, dabeetana soo kaxaysa oo Ingiriiska keentay. Taasaa ugu horeysay oo meesha keentay noloshaba, taasaa kusoo celisay. Markay meeshaa tahay Isaaqu waa xarfaane bay alaab u alifeen, la yidhahda waardeel ilaa 12 sanaad meesha ku habsaansanay, tolla-aan baad meesha ku ahayd, caqli noqon mayse, waarde jaamacad baaba kaga soo baxday meesha. Marok intii uu meesha joogay ee wax allaala wuxuu qabtay u waayey, ee wuxuu ku dhaafo u waayey, bay jaamacad uga dhigeen. Markaasuu dadkii dhex doobinaya oo Cumar Morocco. Halkan anagoo aan joogno, diino wa rabbulciza inaan been idiin sheegayn, gabar uu adeer u yahay oo halkan joogta, waa waxaas ka dhaca Yurub oo dhan ka dhaca iyo North America, baa wiilkii ay qabeen bay kala, waa Murusade wiilku, bay kala boodeen. Dabeetana waa furiyey gabadhiiyo ciil iyo cara qabta baa ninkii waxay u diiday carruurtii. Markaasay tiri arkiba mayse soo imaad furan haa ee ma arkaysid. Ninkii anigu waa la socday, waxaan ku yiri war dee orodoo inantii la hadalo, gabadha iyo wiilku kala tagee, carruurtii un arkayo, carruurta lumine, haddii aabbaha loo diido way lumayaane, kaalayo war gabadha dee la hadal oo waxaad ku tirahdaa naa ninka carruurtiisa inuu arko u ogolow biduuni dacwo. Sababta oo ah waxaa ceeb ah oo yarku uu diiday inuu gabadha dacweeyo oo uu u tago maaragtay qolooyinkan social worka iyo waxaan loo tagay ee maaragtay isheeg carruurta iyo muxuu ahaa waxaan la yidhaahdo dadkan carruurta u dooda iyo carruur la dacweeyey, hooyadooda la dacweeyey, cuqdad baa berri imanaysa. Yarku taasuu ka wareegayay, anaa ula tegey, waa weydiiye, waxaan ku war dee gabadha la markaas ku leeyahay dacwooda. Yarka kelmad cajaa'ib ku yiri, war wuxuu yidhi haddaan dacwoonayno oo aan ciidan iyo dowlad u tegayno, dee adeerku waa nimaadena dhaqan baynu u nimide, waxaad yeeshaa warde gabadha nagala hadal. Ninkii inantii la hadli waayey, diinu rabbi cusub wuxuu nooga tagay warda dowladda dacwada. Ninkii intaa kari waaye, gabadhuu adeerka u ahaa la hadli waayey, Hawiye muxuu ka dhex qabanayaa? Muxuuse ka dhex qaban karaa? Muxuuse Soomaali u tarayaa? Muxuuse Soomaali usoo kordhin karaa? Ilaahay baan idinku dhaarshay, nooca noocaas ah baa intay yimaadaan haa waa caruurta maaragtay kuwa afodkaadi, kuwa maaragtay waxaa la yidhahdaa family plan iyo waxbaa la yidhahdaa. Tiibuu ka heshooday. Bal Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, maxaa dadkaasi maqaam Hawiye iyo haddii laydankeeda leeyahay ummad Soomaaliyeed iyo dowladnimo iyo danguud iyo Hawiye maxay ka dhex noqon karaan? Huubadaasoo miiran baa dusha u soo martay beeshii Hawiye iyo qolo walba ayaan daradaas oo jirta aawadeed. Marka waxaa ayaan darro ah in dadkii Hawiyena ay waxaan ka dhacsan waayeen oo oran waayeen waryaaraheen dadkii haddii lay kuu roon yahay hana matelina, nama mateli kartaa. Waa la yaqaanaa Hawiye dadka matala, waa la yaqaanaa. Dad gobahay leeyihiin, dad waxay leeyihiin macquul ah, dad aan caqligooda iyo diintooda iyo dhaqankooda dhuunta ku jirin ay imaanka ku jirto. Waxaa soo meeran baa horboodaya ayaan darrada ina haysata. Waxaan arkayey waxay soo kaxeeyeen ninkii la oran jiray Galaal oo 100 sano jira. Qofku markuu 80 sano dhaafo waa rogmadaa, xuduud ahaan iyo caqli ahaan buu isrogayaa, caruur buu noqonayaa, gurguurashuu ku dhawaanayaa sida carruurtii. Haddana maan ahaanna wuu isrogaa qofku. Wixii uu doonay buu odayga ku hadlay oo la ogaa wixii la hadlay. Yani ceeb buu waxaa nagu ah in aynu inta meel soo istaagna wixii Maxamed Nuur Galaal oo kaleeto uu ku hadlayay, laakiin anigu waan ogolahay inuu sidaa u hadlo, si fiican baan u ogolahay, sababtoo ah age-ka ayaa keenaya, laakiin dembiga waxaa iskale kuwii keenay baa iskale. Maxamed Nuur Galaal waa u qalmaa inuu sidaan u hadlo, age-kaana keenayaa, aqoontaana na siinaysaa. Qofku hantaatac buu gelayaa, mataatac buu gelayaa. Waxaa keenay nimankii meesha keenay, Maxamed Xasan Xaad iyo midkaas haddii lay guurayo waxaas aan kuu sheegayna inta ugu dullisan Hawiye intiibaa keentay oo jeeblayaashii, qoladii jeeblayaasha ahayd ama aan anigu u aqinay oo kaleeto. Waxaan markaas ka hor u bixiyey muxuu ahaa nimankii waxaan ugu magac daray Nigeria joogay, magacooda maxay ahaayeen? Boko Haram.
Waa gaboobay, da'daa keenaysa, xaq bay ma ahan in lala yaabo Maxamed Nuur Galaal iyo maaragtay wiilka 3 jirka ah intaba in lala yaabo maaha. Waxa weeye ejkaasaa keenay, nimankaasaana meesha keenay. Marka isagu dhaliil male, caqligu markuu shaqaynayo qof caqli leh baa ka qof aan xayawaan kale, qof liita baa odayga noocaas oo kaleta dhaliili kara. Waayo waxaa loo baahan yahay in aad garan karto qofku markuu da'daa gaaro maxaa ka iman kara. Kuwii keenay baa dembiga iska lahaa. Marka kuwa qaaqlayaasha daarooda ee dhaleecaynayay waxaan leeyahay garashadiina intaasa, laakiin dembiga nimankaana iskale hawiyahayna u taallahay. Hadday kuwaas idin horboodi tagaan, madaxna ay idiin ahaa tagaan, Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Oromo Tahriiba iyo NNC nacaskii nebiga caayay oo laydinkaa cirka roobka og. Wax ka qabashay u baahan tahay dhaqankeenni dad lana maahan, dad maaragtay muxuu ahaa diinteennile maaha, dad waa dad diintooda iyo caqligooduba ay tahay maxaad liqdaa, maxaad dhunjisaa, maxaad boobtaa, xaggeed u orodaa. Aad baan uga xumahay dhacdooyinka noocaas oo dadkii wax la weydiin jiray iyo dadkii caqliga lahaa iyo dadkii damiirka lahaa war miyaanay waxba ka harin, miyaanay waxba ka harin, waa la ba'ay. Intaasaan leeyahay. Waxaa ka mid ahaa wixii ay ku hadleen nimankaasi aan iyaga soo gananooda, qaaqlayaashii daarood baa ii dhimane. Waxay ka hadleen, waxay yidhahdeen dhaqan baynu nahay. Dabeetana waxay ka hadleen batroolka Soomaaliya oo ay yidhahdeen dowladdu batroolka Soomaaliya ma iibgeyn karto. Ilaahay baan idinku dhaarshaye, iyagu ma dhaqan baa mise waa xisbi dimuqraadiya oo mucaarad ah? Waxaa iskaga daranaysan kala aqoon, waa juhlo mooriyaan da'dooda weynaatay oo aan garan karin. Wacalaykum assalaam waraxmatullah, kulliga waa idin salaamaya. Mooryaan waa weynaatay oo gabowday oo rabta dadka inay boobaan. War ma xisbibaa waxaa marka aad batrool ka hadlayso xukuumadda aad leedahay xukuumaddu sidaa ma yeeli karto, sidaa ha yeesho. Waa in aad, waa wax aynaan garan, waa in aad tahay xisbi mucaarad ah oo xisbi muxaafad ah oo hoggaanka haya aad ku dhaleecaynayso ugana digayso in aysan qaadan karin kaalimaha noocaas oo aad leedahay may batroolka ma iibin kartiin. Marka aad leedihiin waryaaraheen Boko Xaram, marka aad leedihiin batroolka ma iibin kartiin, idinku ma dhaqan baa tihiin mise xisbi mucaarad ah oo sharci ah oo mushaarad qaata oo la yaqaano oo maaragtay dili ku reeya xisbi muxaafada la murmayaa tihiin? Xaq oma lihidiin, ma dhaqanna waad sheeganaysaan, xukuumaddina waxay leedahay waxaad ma samayn kartaan. Waa dee xukuma aqoontiina, waxa aydaan aqoon baad ka hadasheen, cidda idiin dirsatayna garan mayna inagu. Laba, waxay yidhahdeen muddada xilhayntu hadday dhammaato oo ay Farmaajo kaa dhammaato iyo baarlamaankaba, baarlamaankina waaba ka dhamaatay, waa in la dhisaa gole kumeel gaara oo hogaamineed. Oo idinku miyaydan dhaqan ahaynina? Idinku ma siyaasi baa tihiin mise odaya dhaqameed baad sidaad sheeganayseen? Dee iimaankaa laydinka qaadaya waa dadka waa qasbaysaane, meel la kama soo gashaane. Xaggeed kaalintan sideed ku qaadateen? Xaggee kaalintan idinka soo gashay? Xaggeed usoo marteen? Dariiqeed usoo marteen? War wuxuu isbaara maaha, jeeblayaalow, bokaxaramay, waxaani maaha wax aad leedihiin. Xoog dadka haweyana ma mateli kartaan, namana matashaan. Afka aad ku hadlaysana waa af idin gaaray. Horta hawiyaha caayna waa ayo? Hawiyaha aad u hadlaysaan ma idinka mise waa annaga? Hadday idinka aad u hadlaysaan oo hawiye gaar ahaan idiin aqaanaaye, dee ismatela oo waxaad doontaan sheega, laakiin annaga naguma matashaan, horteenana kama sheegi kartaan. Waxaa idinkana qaadan mayno, afna maahan, kaalintaasna ma lihidiina. Waxaana xitaa idinka leh kuwan dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo danleydan dabadhilifka, kuwaasaa idinka leh. Haddii ay noqoto in laga hadlayaba maba lihidiin idinku.
Waxaa tiraa 13-ka kursi ee Banaadir Hawiye ayaan Hawiye u raadinayna. Ma idinkaa wax noo raadinaya? Oo ma waxaad doonaysaa inaad heshaan ood iibsataan dabeetana? Dee ilaa waa idin naqaanaa. Hawiye magaalada caasimadda ah ee Soomaaliyeed waa magaalo la wada leeyahay, waa sax, waa in loo helo, waa in ay matalaadeedii hesho, laakiin idinku ma ihdiin kuwii noo raadin lahaa iyo kuwiina mateli lahaa. Inaad wax fogaysaan mooyaane waxna noo keeni maysaan. Jeeblayaashana waxba weydiin mayno. Hawiye caqli leh oo dhisan oo wadaniya oo dad ah oo damiir leh oo caasimaddu waxay tahayna garanaya, dadka Soomaaliyeed waxay tahayna garanaya, Hawiyana garanaya, Soomaalina garanaya, kuwaasaa noo codsan karaa loona dirsan karaa. Ee huubada iyo jeeblayaasha waxba umaynaan dirsan. Ee ciddii aad matalayseen ka doondoona dadka, annaga maha dad matalayseen. 13-na idiin dirsan mayno, halna idiin dirsan mayno. Wallaahi baynaan idinku aaminin iyo bilaah. Jeeb ku jirow ha ku hadlina magaceena. Intaasaa nimankaa kusoo koobay. Qaaqlayaasha Daarood ee arrinkan ka hadlay, waxaan rabaa nimaya, horta haddii aad adduunyada ka tahay jiirhaan ku weynaaday ee aadan dadka kala aqoon, haddaad haanta kasoo dhex hadasho waa mushkilad inteeda. Waa dhowr nin, qaar Laascaanood ka soo hadlayay iyo qaar meelo kale kasoo hadlayay. Anigu waxaan rabaa, oo qaar weliba aan saaxiibanahay, waxaan rabi lahaa inaan idiin sheego. Waxay yidhahdeen taariikhda Daarood, ninaa wuxuu yidhi taariikhda Soomaaliyeed gebigeedu waxay ka bilaabatay markii ayeydey ayada islaanta magaceedii Doombiro Dareed iyo markay isguursadeen iyo awowgay Daarood baa Soomaaliba gebigeeda oo taariikhdeedu kasoo bilaabatay. Waxaan rabaa marka meeshaas ayada ah inaan xoogaa gawiraho, ma raba inaan talax tago. Daarood dad fiican iyo dad qaaqlayaashan ka hadlaya sida kuweenan oo kale ah. Horta waxaan leeyahay anigu labaan isqabadsiin la ahay oon isu kay qabanayna, cid isqabadsiin lahaydna waa rabaa. Doombiro Dareed waxaa la yidhi odaygu waa soo baxiyey, sararow ka soo qaatay Suuriya iyo miya maqan iyo Yaman iyo meelay tahay maqan, halkaas iyo Lubnaan iyo meelay tahay, sararow soo qaatay, doonow la soo fuulay, waa lasoo tarxiiray. Qaaraa kule odaygu tuuga ahay, qaaraa le, qaar waxay leeyihiin maaragtay walaalihiis ay isqabsadeen. Adigu siday doonta mar maaragtay ii sheeg, nin wuxuu ahaa cirka laga soo rido, owliyaaho owliyadaa la iska dhaqaajinay. Odayga sararow doon la soo fuulay, doontiisa ula soo sociyo, sarartaasu ma dhamaato, hadba hilib baa maaragtay hadii Ilaahay ku roon yahay meeshii uu ilkaa ku dhufto goostaba hilib kalaa fuula. Anigu waxaan la yaabanaya sariirtana ma dhaafa ma dhamaatada ah. Waxaan u aqaanaa quraafaadkii wadaadkii biyaha daaddaadinayo, muxuu ahaa oo rusheeye. Marka anigu waxaan is leeyahay taariikhda Soomaaliyeed waa ka weyn tahay quraafaadkii rusheeye. Waxaana is leeyahay laba in la ishaleeshiyaa loo baahan yahay. Bal horta Soomaaliya ha kasoo bilaabatay Daarooda Caraba oo Doombiro Dareed dhashay. Horta waxaa la rabaa iyo Soomaaliya kasoo bilaabata, horta in la ishaleeshiiyo waa rabaa, waa qodobka koowaade. Qodobka labaad, in dad loo yimid oo deganaa oo Soomaali la yidhaahdo baa aniga wax igu noqotay. Carabna waa ahay, Doombirana way dhashay. Haddii lay kuu roon yahay, marka ugu horeysa iyadoo sida la yaaban yahayba sidii af Carabiga ay ku baratay islaantu, nin Carab dhaqanka Soomaalida oo aan ognahay adayga uu leeyahay, nin inta geed inta fuulo sararta kaba dib, sararta kabacdi inuu inta geed fuulo dabeetana oo maaragtay ii sheegay dilay kuu rooye uu ka soo dhaca geedkii miyahayd mase waa soo degaya iyo uu nin farta iska gooyey iyo haddii lay kuu rooye walla Hawiyow saas farta kii iska gooyey iyo maaragtay kii uu kusoo degay. Horta qolada kusoo degay isaaqay marka walla reer hebelow sidaan idiin fuulay idinkagama dego, reer hebelowna idinkama haro. Sheekooyinka noocaas ku dhigan oo doombire doombire i ah. Anigu waxaan rabaa horta salka in loo dhigo marka ugu horeyso taariikhda salka loo dhigo. Laakiin anigu waxaan leeyahay, anigu markaan ina Hawiyaa, anigu waxaan taaganaya war dadka wou gu weynay, dadka wou gu weynahay oo guun soo jiraan ahay. Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii baddii jiirtay gebiyada dhulkii geegsanaan jiray bartii uu ku kala go'ay gardafooya noqotay weli goobtii baan ahaa. Asal asal dhalay Soomaaliya oo aan meel kale ka imanin, oo aan Carab ka imanin, oo aan Etoobiyaan ka imanin, oo aan Jarmal ka imanin, oo aan Hindi ka imanin, oo Soomaaliya la yidhahdo Ilaahay abuuray baan ahay, in layga yimaado maya, horta cidna kama yimaado. Waa qodob. Waa jiray weligeeyo, waa joogayoo bartaasaan deganaa. Inaad ila dhalatay baan aaminsanahay, aana ehel iyo walaalnahay. Haddaad se adigu hadda rabto inaad iscarbayso, doombiro tiraad iyo walax kale iyo walax soo dhaca iyo sarar aan dhammaanayn iyo waxaan aad la gaami la orday, adaa lagaa rabaa inaad salka u dhigso. Balse haddaad u dhegi weydo, anigu midaan la yaabaa, af Soomaaliya ma taqaanaan oo waxay yidhahdeen warnigo qoladan af reexaa tiri, waxuu yiri, xay tiri iyo leeyahay, dee luqadaba ma taqaanaan. Adoo Caraba ama Isaaq ahaw ama Daarood ahaw, waxaan aad leedahay inaad aniga afkayga i barto na iyadoona waa cajaabay oonan taas la yaabanay. War adeerow gacaliye, haddaan inta hadda Faransiis anigu u tago oo ugu tago meesha la yidhaha Baris ama Ingiriis, inta waa afkiina idin baraya, waxay ila tahay waa ii waali iyo qobqacnimo. Caqlaa loo baahan yahay. Intaas kadib taariikhdaas horta salo dhigasay rabtaa. Ninka uu lahaa ayaday Doombire iyo awowgay Daarood baa Soomaaliba taariikhdooda gebigoodaba maarata, wuxuu ku leeyahay bisha waa soo bixi jirta ayaga ka hor. War bisha waa soo bixi jirta, cadceedana waa soo bixi jirta. Waxaan rabaa marka waxaas waxaan u aqaanaa shactiro iyo taariikh ku dhisan gebigeeduba qoraafaadkii rusheeye, qur-aankii rusheeye oo kale iyo maaragtay haddii ku jinni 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 shumiyaan u aqaano, maaha sheeko maaragtay dad waaweyn iyo waayelo hor yimaad. Nimankaasi waxay yidhahdeen, aan mid ahaan markaan soo xasuusto, Hawiyaba halyey ma lahayn ilaa anaga mooyaane. Markaasu wuxuu soo qaatay Axmed Gurey iyo ninkii raasay Maxamed Cabdilla Xasan iyo Wiilwaal iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Farmaajo. Intaasuu soo qaatay isagoo leh bal Hawiye taariikh uu leeyahay oo macnale ken isagoo leh. Horta waxaan rabaa marka inaan dhowrkaas wax inaan wax ka idhaaho, anoon meel cilmi u gafayn, marxuumna aan ku xamanaynin xabaashiisa oo aan waxba yeelin. Waxaan rabaa nimayow qaaqlayaasha Daaroodow, adeer jiri han ku weynay baa tihiinoo haantaasaad ku jirtaano. Inta Daarooda wax ka taqaanaane, inta Hawiya iyo inta Saaqa iyo inta Soomaaliya midna waxba kama taqaanaan ee haantiinaa ku jira. Waxaan rabaa horta Axmed Gurey nin Daaroodana ma ahayn, waa sa dhacdaa beesha Mareexan inay nagu qabqabsato. Waa nin Hawiye ah oo Karanla ah oo Kaariye Karanla ah. Kitaabada ay ka qoreen Itoobiyaankuna waxay leeyihiin waa nin Hawiye casaa. Axmed Garan bayban u yaqaanaanoo gurta ayay Garan yidhaahdaan. Waa kow. Dad waxay yidhaahdaan maba kushiitigba maaha oo Turkigu ka yimid. Dad ay eheladiisa ka soo jeedlaana Ilaahay iloogya, anigu indhahaygaa saaray. Waxay yidhahdaan marka waa Hawaase. Hawaase muxuu yahay marka? Waa meesha la yidhaha Hawiye Case. Hawiye Case waa kuma? Hawiye Case markaad Ciisaha, dhulkan Ciisaha tagto, Ilaahay aniga igeeyey, Diri Dhabaan tegey, Hawaasaan tegey, haddii la kuri Naazireedaan tegey, Addis Ababaan tegey, waa ka dhaqaaqay. Haddana reerkaasaan u raadiyo dhinacan, waxaan usoo dhaqaaqay haddana Jigjiga. Waxaan tegey Baabiley, Dhagaxle, Xaadow iyo Harar oo ah meesha uu deganaa Axmed Gurey. Taariikhdiisa waa lagu kala bixi layahay, laakiin beesha Karanle inuu yahay oo maxay yidhahdeen marka Ciisuhu Hawiye Case. Meesha waxaa degan Ciise Madoobe iyo Hawiye Case. Hawiye Case waa aya marka meesha Karanle laga yiraahdo. Marka Ciisaha ay la degan yihiin looma yaqaano Karanle, looma yaqaano, Hawiye Casaa la yidhahdaa. Hawiye Casuhu ma ahan Karanlaha keliya. Marka Baadicaddaa ku jira, Gugurdhabaa ku jira, isku duuban oo ay Ciise jaar yihiin. Ciise Madoobe iyo Hawiye Casaa la yidhahdaa. Itoobiyaanku ma karo waxaa la yidhahdo ca'da iyo xa'da. Cali iyo Xasan labadaba ma karaan, a bay odhanayaan. Meeshan la yidhahdaa Hawaas marka waa Hawa Ase, waa meeshii laga raray, waa meeshii lagula diriray nimankan Karanle. Hawaase Soo maaratid Hawiye Case, marka cacdii baa meesha ka maqan, waa Hawa Case, waa sida maaragtay ay tahay oy u qoran tahay. Raggii la dagaa nimanka Mililiqa la diriray oo meesha ka kiciyay, wuxuuna yidhi waxaan ka dhigayaa zoo xayawaan ku noolaado, si ay dadkaas oo meesha uga kiciyo, waayo wada dagaalyahan iyo niman dhib badan ay ahaayeen. Kasoo gudub Axmed Gurey, xaggaas ma ahayne, Allaha kaa cafiyaan leenahay. Cid kaloo cid kastoo sheeganaysana waxaan leeyahay, war niman yahow, bal iska soo hubiya. Tan labaad, meesha uu deganaa Axmed Gurey, Mareexaan meesha ay uga soo dhowaadaan ama beesha Daarood uga soo dhowaato aan is weydiinay waa xagee. Waxaa la rabaa deegaanka. Deegaan marka la yihahdo, imise isu jiraan mataqaanaan Jigjiga iyo Harar? Harar baad ka bax, Dirdha baad ka timid, Jigjigaad u socotaa, Meermeertaad maraysaa, Aawaday baad maraysaa, Alamaayaad maraysaa, Hawaas waxaad maraysaa, meesha la yihahdo adilay ku Harar baad maraysaa, buuraley iyo dhul bannaan iyo dhul buuraley aad maraysaayo Oroma taallo, waad soconaysaayo soconaysaayo, markaasaad Baabilay tegaysaa haddana oo kalena la Baabiley iyo Dhagaxle iyo Xaadow markaad ka gudubta ayaad tegaysaa marka buurtii raadeer ku saaraa ee muxuu ahaa diyaaradahan ay duqeyn jireen. Marka dambe diyaaraddu afka ay la gelaysa Kaaraamardha. Kaaraamardha markaad ka baxdeed banka u baxdo ayaad gaaraysaa Jigjiga. Daarad xaguu kasoo galaa ama Mareexaan kasoo geli karaa? Mareexaan isaga iskaba dhaaf. Nimankan la yidhahdo Balacda Absame iyo baa meesha degan, nimankan la yidhahdo Abaskuul iyo raggaasaad meesha halkaa deegaankiisa aad ka bilaabaysaa. Geri iyo Ogaadeenku waa kasii dambeeya. Kasoo gudub, Mareexaan dhulu degan shuqulba kuma lahaba deegaanka uu ninkaas meesha lagu sheego. Hadaad kasoo qaado mathalan, kasoo qaad meesha la yidhahdo Harar, xaggee Harar iyo Daarood iska soo galaan? Xaggaase Harar iyo ay iska soo galaan iyo Mareexaan deegaankaan ogolayn. Marka ku qabso ku qadi mayside, waxaa la yidhahda horta xagga iga dhig, kasoo gudub. Taariikhdana waxaa la rabaa in macquulka ugu yaraan wax cad haddaadan haynin, in macquulka aan ku inaan jaranjaradiisa fuulna rabna. Waxaan macquul ahayn iyo qoraafaad ma qaadan karno. Intaas markaa halkaa kaga tago, Mareexaan iyo meelay jaar ka yihiin iyo karanlahaasi waa jirtaa, waa email. Laakiin ninka la yidhahdo Axmed Gurey meesha uu deganaa ee degaankiisa iyo masiididiisii iyo guryihiisii iyo meelihii lagu yaqiinay shuqul kuma la. Karanlaa degan, waa dhul Karanle iyo nimanka la yidhahdo Cadariyiin oo laga helayo aathaartii. Waaya, intaasaan ka gudbo. Marka kaas waxaan leeyahay horta Allah idinka cafiye, Allah kaa cafiye. Qoladiinan yaryar ee ku jirta meesha la yidhaahdo, haddii Alla idinkeeda leeyahay iska allow sahalka, waxaan leeyahay Harar waxaa degan dad gibil cad ah oo barkood ay ku leeyihiin karan laanahay. Shaksi madow iyo shaksi Soomaali ah iyo Daaroodna diinu Rabbul Ciise 300 oo kilomitr islaga sukaynba. Rabbi baa ila og, Ciise baa ugu dhow. Oromo iyo nimanka la yidhahdo Adrayiin oo Harar degan, barkoodna ay ku leeyihin karan laanahay, iyagoo cadcad iyo iyagoon cadcadayn. Hawiye case baana ay ku leeyihin. Waxaana la weydiin karaa Ciisaha hadalka iyo Gurguraha. Hadalka lama murmo. Waxa Ciise iyo Gurgure in la weydiiyo bay ku habboon tahay oo halkaas taasaa la weydiin karaa. In lagu daalamo maahanoo dheg dheg iyo maaragtay haddii lay ku roon yahay. Waxaa igula jira ninka la yidhahda afhayeenka beesha Daarood oo aan ugu yaraan hadalka aan u wado. Waa aadaan ugu faraxsanaya inaad ila joogto, Cabdow. Waxaan rabaa marka aad baan ugu faraxsanahay inaan indhaha ku hayo oo igula jiro Cabdow. Waxaad tiri waxaana kaa codsanayaa inaad hadhow dib u dhegaysato kaliibkan aan soo dhigay, inta aan idinka idin leeyahay qaaqlayaasha Daarood iyo intaan huubada Hawiye soo eriba. Waxaan rabaa ninka la yidhahdo Axmed Gurey, taas halkaasaan dhigay. Waxayaan waxaa anigu beesha aan ahay iyo beesha Cabdiqaadir Jubbe ay yihiin Daarood, wuxuu yidhahdaa waa annaga reerkii dhaqaaqahayba, waa annaga in lagala soo baxo. Marka haddii sidaa hadda laysu farataysanayo waa iska baab goniya, laakiin Axmed Gurey waa la yaqaanaa, meeshuu lahaana waa la yaqaanaa. Salaam Allah caleyk. Waxaan rabaa inaan idiin sheego.
Ninka la yidhaahdo haddii la idmay Wiilwaal, war bal Wiilwaal taariikhdiisa aan dib ugu noqono, Wiilwaal taariikhdiisa aan dib ugu noqono. Xaggee buu taariikh fiican ka keeni karaa ninkii taariikhdiisu ay qorayso in reerka uu u hoydo, ninka uu u hoydo xaaskiisa ama ooridiisa ay qasab ahayd in loo geeyo? Ilaahay baan idinku dhaarshay, diinka Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida xaggee buu ka soo galaa ninka reerka uu u hoydo oorida ninkaasi uu qabo in uu u hooyo oo uu la seexdo? Xaggee amaani u taallaa? Xagguu dhaqanka Soomaalida uga jiraa? Xagguu wanaag uga jiraa? Xaggee reer uga faani karaan? Anigu waxaan qabaa wax laga xishoodo iyo qof laga faano weeye, qof lagu faano maaha. Axmed Gurey in laga ninka la yidhahdo Wiilwaal ma ahan qof lagu lala shir tago iyo qof lagu faano, inaba Allah ka dhigay, ee waa qof laga faanaan qabaa anugu. Dhaqanka noocaas oo Hawiyena kama suurtooba, Daaroodna kama suurtoobin. Daaroodna ceeb bay ku ahayd. Wax walbo qaldanana dadka waa ka dhashaan, laakiin waxay ahayd in laga faano. Laakiin haddii xumaha in lagu faano maanta aynu soo gaaray, waa ayaan daro waaya. Waxaan rabaa inaan aado Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Sayid Maxamed Cabdilla Xasan waa shaksi aan qirayo, waa shaksi wanaag badan, waa shaksi halgamaa ah, waa shaksi aanan inaba Allah ka dhigay aanan hal tilaaba u qaadaynin sax iyo qalad wuxuu lahaa. Shaksi sharaf leh, dadkii garab istaagay ama beesha Dhulbaantana waa ku ammaanaya. Taa isaga intaasa laga gudbaya. Waxaan rabaa Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, wixii dalkaas ka dhacayo sabab u ahaa, wanaag iyo xumaan waxay ahaayeenba, hadday dictatornimo wax lagu dumiye tahay iyo hadday wax dhisi tahay, labadaba isagaa iska leh. Labadaba in loo soo qaada inay ku fiican tahay. Balse waxaan se rabaa, Daarood soo isagu ma ahayn? Haa. Dalka ayaa ka hor yimid oo Maxamed Siyaad Barrihii ku duulaamay oo dalka naga dumiyey. SSDF yaa ka horreeyey iyo isaga, ama culimo ha laayo ama dictator ha noqdo, ee dhinacan haddii Daarood uga baxsado oo Maxamed Siyaad Barre uu geesi ahaa, dhinaca kale yaa ka soo galayoo geesigii yaa dumiyey dadka Soomaaliyeed? Daarood xagguu uga nabadgeli karaa ceeb iyo dal burburin iyo ayaan daro? Xagguu uga badbaadi karaa? Yaa uga horreeyay SSDF? Haddii maanta la xisaabtamo, Maxamed Siyaad Barre hadduu nin xun ahaa oo uu dictator ahaa oo uu dadkii dumiyey oo uu dalkii baabi'iyey oo burbur noo horseeday, sow Daarood may ahayn? Haddii uu saxnaa oo nin saxa uu ahaase oo dulmi loola tegase, dulmiga kuwa ula tegay yay ahaayeen ee isaga ka hor yimid? Sow ma ahayn? Haddana Daarood xaggee Daarood labadiisa dhinac dhanka ku badbaadi karaa laga sheego? Dadkan Soomaaliyeed yaa agoomeeyey? Yaa dalkan burburiyey? Yaa hoog iyo ba u keenay? Yaa meeshaan naalana dhigay? Labada dhinac, dhinacii saxan iyo dhinacii qaldan, waxba igama gelin, labadaba waa Daarood, ilaa iyagaa Daaroodnimo ku faanay. Waay, halkaas tilaabo u qaadi maayo. Maxamed Siyaad Barre waa qaldanaa toona dhihi maayo, iyo kuwaanaa saxnaa iyo kuwaasoo saxan, laakiin iyaga dhexdooda taallaha. Daarood waxaa laga rabaa inay iyagu soo kala baxaan, ummadda Soomaaliyeedna ay waxay u qabteen iyo waxay ka dunsheen inay u keenaan. Iyagay aabba leeda ka soo gudub. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markhaati baan ka ahay wax fiican inuu marka hore soo bandhigay, inuu wax fiican keenay, markhaati baan ka ahay. Ilma adeerayaalow, maanta mau muuqayaa heeriyadiisa cunay wax allaale wixii uu sameeyey nin kursigiisa ka doortay ee ummadda Soomaaliyeed meel allaale meelay u socoto aan aqaan la'nahay, meel allaale meelay ku wajahan tahay aynu garan la'nahay. Sharci liqaan u bixiye, sharci liqe, sharcigii dalkani lahaa ee haddii lay ku roon yahay madax banaanidiisa lagu sugayey, ee dadku ay qof iyo cod ay ku iman lahaayeen, ee isaga u ilaali la yiri, ee uu ahaa shaqsigii sharci ilaaliya madaxa dalka ugu sarreeyey, ee wax allaala wixii sharciga ee la qaldo iyo wixii qalada isagoo madaxa qaban lahaa. 101 ma ka doorta? 101 soo ma siisan? Dabeetana ay daba godan Mahdi Guuleed iyo Bakti Dubays iyo wasiiradda mashxaradda iyo haddii ku ree niikada iyo ilile. Ninka maanta ummadii Soomaaliyeed soo hordhigay ee waa rabaa laga fuji layahay, waryaynaan dumin lagala yahay, ee u kaadi waxaan jacaylka oo waxa adeerkaa meesha ku dumiyey waa iyo ma wax lagu faani karaa? Isma qaadato. Dhis ee dumi wax lagu faana ma. Maxamed Siyaad Barre saasuu yeelo, dhisoo dumi, kanuna waa dhisoo dumi, dhisoo dumi iyo dhisoo dumi.
Waxa ay faa'iide male, haba dhisin hana duminin, hala qaata, ha dhisin hana duminin. Ilaahay baan ka baryayaa inuu halkiisii ku soo celiyo oo uu haddii Ilaahay kuu roon yahay oo isaga sharaftiisa wax walban ka jeclahay. Laakiin maanta indhaha aan uga jeedo ay daba godan oo markuu maanta ay dunto inta Hargeysa taga odhanaya waa dambaabay ee sida nin diinta ka baxay halla cafiyo leh buu tala ka qaadanaya. Iyo wasiiradda mashxaradda iyo niikada iridhe Khadiijo Diiriye, wax aan wax sii ahaanayn ka soo gudub. Isaga yaa aabaleed haddii lagu faan lahay, haddii laga faan lahay intaba. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa keenay? Mahawiyaa keenay mase Daaroodaa keenay? Tolkii ma ka sokeeyeen Caabudwaaq iyo Gedo? War waa laysu, war dadka wanaagooda waa la isu qabtay oo si loo guulaysto waxaa la sameeyaa waa qofka wanaagsanna waa la wada bilaa. Anigu hadda maxaan lahaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan wax ceeba uma hayo sooma lahayn. Haddii geesiga dadku ay wada qirtaan oo aan la qabiilayn, haddii waxa wanaagsanna aynu isku raacno, waxa xunna aynu wada diinno, waynu guulaysanaynaa. Taas macnaheedu waxay tahay geesigu gunnimo ma geyo. Furaha cadaaladdu waa qiraal. Waa inaynu qiranaa qofkii hagaagsan, qofkaan hagaagsanayna waa inaan wada sheegnaa, waa inaan qabiilayn. Intaa kadib waxaan rabaa taariikhda Hawiye. Dadka aan leeyahay jiiraan ku weynaaday, saaxiibkay waa kamid ah baa tihiin waree dhahaya. Taariikhda midi waxa horta anigu waxaan gabayada la yidhaahdo iyo nin gabay uu tiriyey inaad soo qaadatood ku maahmaado, anigu waxaan u arkaa xikmad la nooleyn waayey, xikmad sakaraad ah. Hebel wuxuu yidhi, anigu haddaan reer Xamar iyo nahay, qof wuxuu ku hadlay xabaal jira waxaan ka jecelnahay mid anagu aan iraahdo ama gabay yaysan naqanin ama geeraar ha noqoto ama baraambur, baraamburkaa dhaama nin dhintay oo xabaal jira inta weera kuwiisa ama gabaykiisa lasoo qaato laysku dayo in la xigmadayo, macnama yeelato, wax macnaha ilaa mal qofkaasuu dhimay gabay uun oranaya haddaynaan wax dilin iyo anaa dili jiray iyo hebelo wuu hareer maray iyo war waxaasna waxaan u aqaanaa reer Xamarku waxay yidhahdaan adiga waxay dhahday kaas wuxuu isdhahay iga dhaaf yaa adiga maxaa tiri? Adigu af Soomaaliya caadigood ku hadasho adigoo aad leedahay baa la qaatay. Intaynu nin xabaal ka hooseeyo aboor lafihiisu cunay maahmaah iyo gabaykiisa iyo lasoo qaadan lahaa. Intaa kadib muxuu geesi Hawiye lahaa? Anigu waxaan rabaa markii Soomaaliya isu timid wixii ka horreeyey ba iga dhaaf. Sida maxaa Cabdillahi waa anigaa qirsano idiin sheegay. Wiil waa nin lagu faano maaha, waa nin laga faano. Axmed Gurey reerka uu ka dhashay waa la yaqaanaa, hayaan la qabqabsanin. Maxamed Siyaad Barre wuxuu galay iyo wuxuu geystay waa naga muuqdaan. Farmaajo meeshuu noo madana maantaan u jeednaa. Haddana beesha Daarood ma wada xuma mana wada fiicna, oo dad xun iyo dad fiican way leeyihiin, waa sidaa Hawiye oo kaleeto. Waana waxaan leeyahay Allah idin dhaafo, waana walaalahay. Waxay meeshay ku baaba'aanaan kula baaba'aya, meesha ay ku nool yihiin baana ku noolaanaya, waa eheladay. Haddii waa Carab iyo adinku aad u jeedaysaan iyo doombiro doombiraan, waxaas ma aaminsaniyo. Waxaan aaminsanahay dad maaragtay qalqalooc iyagu jeclaaday oo aabba aan dhalin sheeganayo le aabbo adaanan dhalay, kii ay dhalayna diidan. Soomaali baan u aqaanaa inay yihiin asiil ah oo aan Carab iyo ka imanin sarar baas iyo haddii lay kuu royo oo hadba aan kabsan indhala iska kabmee hadba barurufuulaysa iyo waxaasna. Waxaan isleeyahay de wax waayee lala hor yimaado maaha wax dad qoraafaadkaasna berigaan badowda ahayn bay wax ahaayeen. Maanta inaan ka ilbaxno oo aan soo istaagno meesha anigu aan taagnahay oo ah war dadka wou gu weynahay oo guun soo jiraan ahay oo Nuux iyo gadaashii duufaanka guurkii baddi jirtay gebiyada dhulkii geegsanaa jiray meeshii uu ku kala go'ay gardafuuya naqatay weli goobtii baa naal bartii baynu naalaa, asiil baynu nahay, Soomaaliyaan nahay, Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq. Inta iyagoo carabnimada jeclaatayna waa qaldan yihiinoo aabbo aan dhalin bay ku surgugayaan oo leeyihiin aabba adaa ay dhalay. Aniguna isuma quuro, isku aabbiyo hooyaan nahaye. War Ilaahay ka cabsado, istakfirullah dhaho oo waanu wada dhalanay, Soomaaliyaan nahay, dadkana anagaa ugu sarrayna oo isir baynu nahaye. War waxaan iska ilaawo, aabbaan ku dhalin ha ku surgugin, ka fog faraqiisa, faraqiisa ka fog. Sarar aan dhammaanayno adduunyadan ma jirto, wax walba waa bilowdaan waana dhamaadaan. Sarar meeshaad ka goosatay hilibku yaa ilkahay raacday, dabeetana caloosha tagtay. Iska daaya maan dhow sarartii awoowa Daarood Allaha kaaga dhigo duca, duca baan ku dhisan yaa sararta.
Odaygii sarartii odayga Daarood ahaa, laakiin war odaygaasna yaan la nabin, Soomaali buu ahaa, meel uu ka yimadoona ma jirto, dhulkaanuu joogay. Waxaan doombire iyo geeda fuulistan iyo ceel qodistan iyo arya raacaysa iyo waxaasuna quraafaadka noocaasona wax waayeel ku sheekeeyana maaha, wax aqli ku dhisanna maaha, waana quraafaad jaahilnimo oo badownimo ah. Qur-aan yaynaan ka dhiganin rusheeye kiisa, taariikhina yaynaan taas ka dhiganin, waa nagu ceebe. Intaas markaan gudbo, Hawiye muxuu geesi lahaa? Waxaan rabaa wixii hore o dhan iga dhaaf. 1960-kii baynu qaadanay, Soomaaliya isu timid oo iyadoo israacsan ay dowladnimo qaadatay. Markii ay dowladnimada qaadatay, dagaal baynu gallay 4 sannadood kadib. 4 sannadood kadib, 1964-kii dagaal baynu gallay niman aan cadow ah oo Etoobiya la fooda isdar. Fooda markaan isdarray, dadka Soomaaliyeed oo wada jooga oo koonfur iyo waqooyiya oo aan qabaa'il lahayn oo dowlad ah, horta wixii la bixiyaan muran ka taagnayn, muran taasuusan ka taagnayn. Waxaan u baahanahay dagaalkii aynu gallay, 40 nin ee bilad geesiga ka qaadata hadda waa afar nin oo keliya, 40 nin ay ahayd bilad geesi. Ciidankeenu tirada u lahaa iyo Itoobiyaanku tirada u lahaa yaa maali jiray yey maantay dhanaantahay maalintay dhacday ee intaa dadkaa tiradaa leh ee intaas dowladnimada ahaa ee intaas aan la gumaysan ee intaas awood lahaa oo 70,000 ciidankoodu ahaayeen iyo annagoo ay 2,000 iyo xooga ahaayeen. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey ee ay noqotay in nin walbo madaxaaga mayrax ku duuba ay noqoto 40 nin ee ummadda Soomaaliyeed guud ahaan oo dowladdaa matalaysa, ummadda Soomaaliyeed dowladdaa matalaysa. Waryaa bilad 40 nin bilad geesiga la siiyey ahayn ee la yidhi waa geesiyadii Soomaaliyeed, ummadii Soomaaliyeed baa len geesinimaa lagu faanaya, geesi halyey baa lagu faanaya. Kow, shaqsigii ugu horreeyey ee bilad geesi loo xiray, haddaadan iga rumaysanna taariikhda dib ugu noqo oodan gu jirin, haddaad gu jirtood og tahayna dawaabaad og tahay. Shaqsigii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee ummad Soomaaliyeed oo dowlad ah oo jirta ay bilad geesi u xirtay, Cilmi Nuur Tarey, ma ninaan ahayn buu ahaa? Yaa ugu horreeyey? Yuusa ahaa? Saddex nin, saddex, 40 nin, saddex reer Ceelbuuray ahaa diinu wa rabbulciza. Ninka labaad waa Maxamed Cabdulla Xalane oo meyd ah. Maxamed Cabdulla Xalane oo meyd ah baa bilada loo xiray, isagoo dhintay baa la dul saaray. Saddex, ninka saddexaad waayo? Waa Doon Yaale, nin Habar Gidir ah oo Saleebaan ah oo laakiin reer Ceelbuur ahaa. Ka soo gudub, ninka afraad yuu ahaa? Jenaraal Daauud. War 40 nin yee yihiin? Hawiye geesi ma laha markaad leedahay, yaa cadowga kaa dhicin jiray? Haddaad se geesigaagii xaqirto oo Soomaaliyeed aad inkirto, rabbi baan ku waa Jenaraal Daawud. Yes, thank you very much. Haddaad adigu geesigaagii Soomaaliyeed xaqirto, yaa geesi kuu noqonaya? Yaad rabtaa inaad garabsato? Yaa taariikh ku ah? Haddaad damacdo inaad daaroodnimo inta inaad uhili istiraahdo, dabeetana aad soo qaadato ninkii haddii lay kuu ron yahay guriga u martiyo islaanta maaragtay gurigeeda ninka u martiyo xaaskiisa uu ku qasbanaa in loo geeyo ee fuulayay, ma waxaase wax taariikha leh? Wiilwaal, war waxaase wax meel lala yimaada? Sayid Maxamed Cabdilla Xasan sida aanan u xaqiraynin ee aan u qirsanahay qofnimadiisa, waa inaad geesiga Soomaaliyeed adigoon qabiilayn aad u qirtay weye. Taasna weeye Hawiyaha dhabtahayna waa kaas, waana wax lagu faani karo. Geesigaaga xaqirin oo Soomaalinimo ku difaac. Waxaa kuu soo haray daaroodnimo aad ku faanto iyo hawiynimo aad ku faantahay macna kuu samaynayso. Qofka waalana waa la iska riixaa. Maxamed Nuur Galaal iyo nimanka la yidhaahda magacooda hoobada Hawiye na ma ahan inaad inta soo qaadato hadalkooda aad Hawiye iskaga caydo ama Hawiye aad u gafto. Nimankaas waa naqaanaa, jeeblayaasha la yidhahdaa, niman dhaqan la maahan, niman diin la maahan. Ama Maxamed Xasan Xaad ha ahaado ama nimankii keenay odaygan da'dahay 100-ka sano gaaray, inaad Hawiye ugu jawaabto ama ugu jawaabtaan waa shan nin baa arrintaa ka jawaabtay. Sax ma ahan, waxbaadna ku kala fogeynaysaa. Anigu se taydo waa taariikh aan kusoo hordhigayo oo aanan waxba uga been sheegin. Berigii alla kala afka dheeraa waa laga soo gudbay, iyo huhaadi iyo annagaa gabayna, waxaas waa laga soo gudbay. Waxaana waxay intaan layskaga daba imanay, wax badan baynu iska dhegaysanay.
Annagaa gabayna, ha hay iwat, iska dhaaf yaakh. Annagaa heesna, waa runteed, iska dhaaf yaakh. Annagaa geelaba geelaba adduunyada ma yimaadeen, annagaa dhalay. Geelaba geelaba de miyuu iman lahaa? Annagaa dhalay. Waa jaash, ayagaa dhalay. Naga dhaaf yaakh, naga dhaaf waradeer, naga dhaaf, waa laga soo gudbayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, markaad waxar dhaqaajisaan lugaha looga dhigaya, markaad dhegta qabataan horuu jiidaan, labada lugooda looga dhigaya. Markaasaa lagu leeyahay, war xaggeedu sida iimaanka lagaa qaadiya dhigka waxarta sabab ayaa wogaa. Sheekadii noocaas ahaa waa laga soo gudbay. In badan baynu huhaada iyo haddii lay ku roon yahay waxaan dadka maaratay cantarabaqashka ah layska sheeganayo in badan baynu diidaneen, iyo geesi la xaqiro iyo mid iska allow sahal oo iska jubba ka ah oo maaragtay layska maaragtay cirkaa la geeyo. Waxaan leeyahay taariikhda barta, jiir han ku weynaaday ha ahaanina. Hawiye waa kuma? Haddaadan qabyaalo daynaynin, Hawiye waa kuma? Daarooda waa kuma? Isaaqo waa kuma? Raxanweyn waa tuma? Ummadda Soomaaliyeed aabbo iskuma dhaanto, isuma faani karto. Waa dad wada gob ah, waa dad dad xun yeelan kara, waa dad Axmed Madow. Hadda waxaan rabaa ninka daaroodnimada ku faanaya waxbaan ku nahay leh. War maanta ummadii Soomaaliyeed laba nin oo daarood ahay meelay ka ummadda Soomaaliyeed dhibaato waxaa ku haya nimankaa Puntland jooga ee Aranjan, oo sharcigii ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqaaqi lahayd ee ay ku tegi lahayd, haddii ay ku dhamaysan lahayd waxeeda la yidhaahdo dastuurkeedii, nimanka ku fadhiya ee laga fujin layahay waa ayagee. Daarood ma ku faani karaa? War Axmed Madoobe iyo Kenyaatigaas kan lagu soo wadaa ee adduunyada iyo aakhiraba ummadda Soomaaliyeed seejiyey eed arkaysaana dulligaahi waa Daaroode. Maxaad iigu faani kartaa? Maxaad ku faani kartaa? Maadaa daaroodnimo inta Hawiye ku dhaafto, rag iska dhigto, balaayo iska dhigtaa, dad u faani kartaa? Markaasa taariikh wanaagsan iyo haddii la isfoohaarin iyo war cantara baqashka meesha kala taga. Ceeb haddii la yidhaha Daarood ay ag taallaa, waana dhib aniga ii yaallo, waa nin ila dhashay, waa dhib ii yaallo oo dhibka uu keeno iyo dhibka ku dhacayahay labadaba waa ii dhibaato. Axmedoobe yuu yahay? Ilaahay baan idinku dhaarsheeyu yahay. Kenyaatigaasi waayo ummaddii Soomaaliyeed ninka ay ka dhaqaaqi leedahay waayo? Wari waa iyo kan muxuu aha Dani waayo oo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay ku tillaabsan lahayd. Ummadda Soomaliyeed waa dabrinta, dabar baa ku taagan. Waxa la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa, war wixii maxay ahaydtay, waxa la yidhaahdo maamul shaydaan yaa noo keenay. Federal bas, federal bas yaa noo keenay? Soo Daarood nooma keeni. Yaa hooggan ummadda dhex taagay? Yaa maanta dabray oo dastuurkeennii uu ka dhamaystiri tirmi la'yahay? Waryaaraheen, xeshooda oo mara inta go' qaadatiin madaxa qulun baa ku siista ee geedaha hoose faan idinkuma gelin oo wallaahi ah, ee inta go' madaxa gashataan orda oo dhulkaas nimaya waxaad yeeshaan geedaha isku qariya. Hawiye xaniin iyo ninnimo ku xaajin maysaana, xashashkaas gala ee niman yahow dad kale xan ugu soo dhiiba. Inta xaalkiinu sidaas yahay, wallaahi bilaahi tallaahi baadan rag noqonaynin. Haddii kaleeto aad faantaaneed waxaan muuqda maanta ee aynu arkayno shalay iyo iskaba daa. War maanta waxa taagan wax ka qabta oo waxaad samaysaan haddii lay kuu roon yahay dastuurka ummadda Soomaaliyeed ka kaca, ilaan waa Daaroode. Ka kaca dastuurka ummadda Soomaaliyeed oo dabarka ka fura. Ummadda Soomaaliyeed ha dhaqaaqdo oo dowladnimo ha yeelatee. Kenyaatigan naga wada iyo balaayada aad nagu soo hogaaminaysaan iyo haddii lay ku roon yahay dhibka aad nagu haysaan ood ummadda Soomaaliyeed iyo dalkan iyo qarankan ku haysaan ka soo gudub. War Farmaajo la hadla oo waxaad tiraa dalka ha duminin ee doorashadan aad maarata haddii lay ku cunaha isku cuna duubaysid. War adeer, ummadda Soomaaliyeed soo dhex dhig. Waxaad qabatay oo fiicnaa waa qabatay, ceeb iyo balaayo xumaan adiguna ha dhaxlin, annagana ha dhaxal siinin. Reer dhegdheg yaa naloo bixinin. Kuwii ugu liitay dadka oo Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Orma Tahriiba baa markii doorashada la yimid yidhi hoo naga hoo dhaha waa tanay. War doorasho macquula keen. Shaaficiga waa idinku raacsanahay anigu. Waxaas intaas aan leeyahayo waxa weeye dadkan raba inay isfoohaariyaan ee ay annagana yidhahdaan annagaa balaa Daarooda balaa hooda, Hawiye waa hoostaas. Oradeer ugu caliya war tanaa taalla taariikh nool iyo mid dhexe.
Iyo mid dhimatay iyo midaan hadda sakaraadka wuxuu meesha yaaleen. Anigu waxaan leeyahay warnimayo iyadoo intaasoo ku gubtaahi, intaasoo dabay ku hoos taallo, dadka inuu hadal gaclaya ka daayade. Waxaan isqaban karin ha isqabadsiinina. Intaasaan hadalku kusoo koobaya, ma raba inaan intaas reerka uga sii fogaado, laakiin waxaan leeyahay warnimadeerayaalow, aanu gar iskugu nimaado iyo hadal gobeed. Waa inta dhaqanka aynu ula hayne. Dadka waa ugu jeclay Daarood, waa ehladay, waa walaalahay, waa kii ila dhashay. Weligii isagoo hays carbay. Anigu waxaan leeyahay carab mihiida, walaalkayaa tahay. Haddaad carab tahayna waa inaad caddaataa, nin cadoo dheer oo cadoo san qallooxanoo yaa anaaba kasan dheer oo Ilaahay ogya ya anaa hadda lay leeyahay Aadan Gabyow iyo haddii lay kuu royaa ninka la dhihi jiray magaciisa iyo Aadan Kuukay iyo carab laygugu sheegaa iyo Deni iyo war adeer carabiga anaa ka carabi badan oo Ilaahay inuu ogyahay. Midab hadday naqato anaaba dhaama, san hadday naqato anaa kasan dheer, dhaqan waa iskaga midaan nahay. War adeero gacaliya, Ilaahayna ka yaabo oo waxaad beladan intaa iniga daysaan aan isgelayna, wax isgeli karna aan wada qaadano. Aranjan yayiine, aranjan waaye muxuu ahaa annaga aranjan mursadaa ama aranjan ha ahaadaano ama aran jinni ha ahaadaane, nimanku waa niman Daaroodahe. Daarooda wax noo faanina. Haddaad faanaysaana wax lagu faani karo, ilma adeerayaalow, aynu keena. Haddii kale wax dadkan Soomaaliyeed waa isku dad, isku aabiyo hooya, waana isku dhibaataan nahay. In adeero fararaqda iyo waxa maalayacniga ah, ilma adeerayaalow, yaan laysku talax tegin. Huubada Hawiye intaan dhihi karay soo eri. Qaaqlayaasha Daaroodow, idinkuna intaydaa qaata, taariikhdana meel yaan looga dhicin. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, aad baan idiin salaamayaa. Waxaana leeyahay midnimada Soomaaliyeed waa noo muhiim. Waxaa kaleeto isu runsheegista waa muhiim. Geesi walba oo aan la qarinin waa inoo muhiim, sababtoo ah waa loo beratamaya. Odaygii aabbaheena Soomaaliga ahaana, ilma adeero, aynaan inkirin, ahlunaar aynaan wada noqonin. Nin kastoo aabihii inkiro oo aabba aan dhalin sheegtauna cadaabtuu gelaya soo waydaan gal. Marka reerkan yar cadaab lagu ururin haddii lay kuu rooye, nimankii Isaaqay halkaas ayaaba imika de intaa gartayo Haashimkii imika iyagaa iska tuuri rabo oo irir iyo alaabay la yimaadeen. Waxay doontaba ha ahaatee, waxaan leeyahay qoraafaadku iyaanu taariikh inoo noqonayna, wax macquula oo isu ekaan kara baan anigu leeyahay aynu qaadano. Dadka Soomaaliyeed isma aabadhan, waa ehel iyo walaal iyo gacal iyo dad iswada leh. Marka waxaan leeyahay ilma adeerayaalow, macquulku hana deeqo iyo ehelnimada. Inta xunna aan iska dhicino, intii Hawiyena intaan dhihi rabay iri. Daaroodna albaabkiisi isagana waa u furayo. Waxaan idhi waryaahe, albaabkaanaad ku jirtaa inaad indhaha ballasaar yaa. Marka halyay Amxaaro sooma kaxeeyo, Baashi maxay ahayd, sooma kaxeeyo, Kenyaati sooma kaxeeyo. Haddii laydinka yidha sharciga ummadda Soomaaliyeedna dhuunta ugama istaago ay ku taabageli lahayd, ku dhaqaaqi lahayd oo dastuurkiya. Haddii Ilaahay kuu roon yahay, de hoogaas iyo ba'aasuna reerkay hoos yaalaane. Annagu waxayna kaga darna waa raacdaysana. Waxaa la dhahaa Xasan Vijay Kumar, iimaanka Allah kaasi, kaas waaba Hindi, ninkaas waaba Hindiyo, annaga maba ahanba. Dhaqankiisaad ka aragtaa iyo foorfoorarsigiisa. Marka inteena aan madaxa ka garaacne, ha noogu faanina Wiilwaal iyo ninkii haddii lay ku roon yahay guriga u martayaba oorida ninka qaba lahaa ii soo saar ee ninkii oo halkaas jooga xoog inta naagtiisa ku fuulo. Haddii lay ku roon yahay, waxaan le inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, acuudu billahi. Ilaahay baan ka magan galnay in dhaqanka noocaas iyo uu naga yimaado iyo inaan ku faano intaba. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nacayb iguma jira, laakiin edbinta dhaqan baan u leeyahay. Runtana anay soo dhaaftaa oo iska kari waayey. Marka hadday ku dhibto oo runtaydu ku dhibto, inaad adeero iska dulqaado, sababta oo ah anigaa isku kari waayey. War adeero gacliya, sida dadka been sheeg. Marka Axmed Gureyna taariikhdiisa dib inta ugu noqotaan waxaad weydiisaan dadka Itoobiyaanka, weydiiya Ciise ha la weydiiyo, dadka Ciise ha la weydiiyo meesha uu deegaankiisu ahaa oo aathaartii iyo guryihiisii iyo masjidadiisi ay ku yaalaan. Dadkaas ha la weydiiyo. Mareexaana meesha waa Mareexaan keliya nolosha ayaa xoogaa nagu qabqabsada, halkaasoo kale la ku qabsada. Inta tagtaan hallow maaragtay haddii la Mareexaan meesha uu ka soo galo iyo meesha uu deegaanka ka soo dego ha loogu tago, ha la raadiyo. Ilaan wuxuu waa in degaan jiro dhinaca walba karanlaa ka degan. Baabiley hadday tahay, Dhagaxla hadday tahay, Xaadow hadday tahay, Alamaayo hadday tahay, Harar gudihiisa hadday tahay, isaga Hararaa u ahayd ee saldhig.
Ilaa iyo Hawaase oo ah Hawiye ase, Hawaa ase oo aysan cacda karin. Marka anigu waxaan leeyahay, war ilma adeerayaalow, iyagaad nala leedihiin oo anigu Hawiye iyo Daarood inaysan meelna kala tegayn baan aaminsanahay. Wax aan lalahayn aniga Daahir Socdaala, Cabdiqaadir Jubba waa annagaa la yiri, aniga reerka aan ahay waa annagaana la yiri, muxuu ahaa ninka la yidhahdo haddii lay ku rooya Sacad waa annagaa la yiri, haddii lay ku rooya ninka la yidhahdo Xaashi Weheliya waa annagaa la yiri. Reer waliba ninka ka dhaqaaqa iyo reerka ka dhaqaaqa tirahdaan waa annaga. War adeer gacli, inagoo aan idinka idin noqonaan jiri karnaa oo aan ehel nahay oon walaal nahay. Waxba adigu balaaye hala cararne. Waxaad yeeshaa wixii naga xumaadana aan saxano, wixii wanaagsan ninka wanaagsanna aan amaanano, ehelna aan ahaano, waxa huubadana aan iska dhicino iyo wixii xunoo dhan. Taasaa macna ku jiraan. Dalkana aan wada ilaashano, nin kasta oo xunna aan ka dhacsano. Anigu intaasaan qaba. Haddaad laakiin isgooniyeyso, war wallaahi baadan taariikh wanaagsan iga hoos qaadayn oo dadka adaa ugu liita. Waa haddaad gooni, waa markaad gooni u baxdo balaayaad la baxday, khayr lama bixin. Si aniguna waxaan ku leeyahay, arday, kani waa kan oo kani waa kan oo kani waa kan. Gabay ina iima sheegi kartid oo geeraarkaygaan wataa, baalka waxaan wataa, gurowgaygaan wataa, maanaa gabay kaaga baahan. Haddaad adigu maaragtay haddii lay ku royahay gabay la timaado, la yidhaahdo annagaa cirkaas degnay, annagaa balaayaa iyo waataan berigii habarta maaragtay haddii lay ku roon yahay meesha ku dilnay iyo waataan niman kalaynay iyo mid kalaan leeyaho ka duwan oo la yidhaahdo Soomaalida dadkii hore haddaan dib uga sheekeeyo, Soomaalida dadkii hore haddaan dib uga sheekeeyo, taariikhda duga haddaan dabagaleen raaco, dalbalaaran baan leenahiyo dunya faraweyne iyo webiyo dog iyo abaar lagu dabaasha, inaan uma daaweynahay ayaan cidina diidayne. Qof la caayo iyo reer hebelaan dilnay iyo reer hebelaan dooxnay iyo reer hebelow haddaanaan idin dooxin iyo geelaan soo dhacnay iyo haddaa nagala qaaday iyo waxaasba anagu shuqul kuma lihine. Dhaqan waxaanu leenahay wixii wanaaga. Maxaad aniga gabaygaagu u iitaraya? Yaalaayey hooya, waxaan juuca ah ee aad moodo qof gaaja hayso. Hoyaalayey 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 hoye hoyaalayey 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 hoye hoyaalayeyda gabayga waa lagu hagaajay. Meeqa sac saacadii Ubay ka qaadayba. Wax allaala waxa uu sheegay hooyaalayey hooyaalayow nafti macaawo Camden inta tago iyo London dhinaceeda kaleetan kasoo noqon kara intuu hooyaalayey hooyaalayadayda wado. Markaasuu ku xijiyey hooyaalayeyda gabayga waa lagu hagaajaaha ku xaad ii sheegta marka. Wax allaala wuxuu ii sheegay marka aniguna waxayga isla markiina isku dhufsanaya. Soomaalida dadkii hore haddaan dib uga sheekeeyo, Soomaalida dadkii hore haddaan dib uga sheekeeyo, taariikhda duga haddaan dabagaleen raac, dalbalaaran baan leenihiyo dunya faraweyne iyo webiyo dog iyo abaar lagu dabaashaahe, inaan umada weynahay ayaan cidina diiday. Day waa hor Soomaalinimo, waa wanaag, waa qurux, waa isma Hawiye ma dhihin, Soomaaliyaan idhi. Maxaad iigu faanaysaa marka? Maxaad madaa faani karaa? War adeer gacal intaan kaa aamusanayo hafaataa baqlaynina, caadi iska dhig, isdeji, caadi iska dhigniyo, ninka lama baahna iyo silici. Intaasaan leeyahay dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Nacaybiga ma ahe inaan runta isu sheegno, inaan runta isu sheegno ayuun bay iga tahay. War adeer gacal reer waxay yidhahdaan reer koonfurdan waxna waryaa hebelow runta dhab dheh. Anigu waxaan idin leeyahay marka war adeer runta cuskada, fataabaqda iyo annagaa reer hebele iyo wax maaragtay gaajo lagu faanayo iyo haddii la kuu reeyo digirtaad adigu cuntaa iyo anigu waa qadaa afkayga waxma saara iyo biyahaad aad u cabtaa anigu waaba iska oomanahay iyo war waxaas wax lagu faanana maahan. Gaajana wax laga faanay way wax lagu faanay waa in adeerayaal aan is ehelsano, aan walaalowno. Waxaan aad dadkana ha cerig ha maaragtay haddii la kuu roon yahay dadkana haddii la kuu roon Sheekh Xasan Barsame iyo ragga aan rabay inaan soo qaato inuu adigana kaa dhasha annaga dhashaan aaminsanahay isu geeyo. War gidigood in adeer waa wada Soomaali, dadkii wax qabtay in aan qiro, aan isgarab taagno, aan walaashano. Waa runtaan la isu sheegin. War adeero ma raba inaan runta idiin sheego. Anigu haddaad jiirhan ku weynaada tihiin, ma raba inaan inta hantaan bujiyo aan gacanta dhex gelsho. Eelmadeerayaalow, niman dhiilka weyn iska dhiga, niman dhiilka weyn yah haan, nimanka weyn iska dhiga oo taariikhda walaalnimo iyo Soomaalinimo meel hooga dhacay. Ta labaad, dadka aad Hawiye ugu jawaabaysaan, ilmaada ruuxa caddaato. War waxaan anyaanyifka ah Maxamed Xasan Xaad iyo haddii la kuu roon yahay ninka la dhihi jiray hebelka Marooke iyo odayaasha inta 100 sano inta dhaafay noqday asaasiqa noqday iyo Hawiye uma soo qaadan kartaan.
Horta inaan anagu ogolnahay baa ka horeysa, inaan anagu ogolna. Anigu idin oran maayo ordaar hadaad wax tihiin Isaaqna wax ka sheegaysaan Laascaanood yaa idinku xukuma iyadan haysta waxaasoo kaleeto. Waxaa la yidhahdaa ku digashaa la yidhahdaa, tigaal baa la yidhahdaa, isuma quura aadina maayo. Laakiin ilmaadeerayaalow, meelo dhow baan idin marayaae, cad ha la iska dhigo. Intaas anigu leeyahay oo aan iswalaashano, aan ishelsano, kanaa naga dhexeeya kan aan si wanaagsan horta aan is soo dhaweysano oo yaynaan isriixin. Meela socotaan? Anigu waxaan rabaa Ceelbuur inaan wax allaala wixii gaaja haysa, Ilaahay kitaabka jaamaca, inaan waxaan rabaa gebigooda beero inta bahal digir ah iyo qara ugu abuurana warkaana inta soo dega kasoo guura gaajada. Si isaguna inuu isfoohaariyuu rabaa oo wuxuusan haysana iigu faano, wuxuusan hayna sa isu gelay. Naga daaya faataa baqda. Ilmada reer soo dhawaada, khayr baan idiin rajaynaya dhammaantiinba, gedigiina waa idin jeclahay. Soomaali weyn Allah idin dhowro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daarooda kuwa daarood yirahdana waxaan leeyahay, aryada aryada hadday idin la xun yihiin iyo hadday idinla fiican yihiinba, cidana iyaga ahayn wallaahi baadan haysanina, iyagaa idin helaya. Haysta caqlaa loo baahan yahay. Cid kula dhalatay oo aan Daarood ahayn ma jirtee, walaalkaa ha nicin. Haddii waxa aad ka aaminsan tihiinna, waxa aad ka aaminsan tihiinuna, ilma adeerayaalow, ay dhala idin aaminsiiyey, Daarood waa eheladiin ee ha iska dhaqaajanina. Intaasaan idin leeyahay. Farmaajo haddaad nacdeen, haddaad Maxamed Siyaad nacdeen, waa ashkhaas ee waxaad samaysaan. Daarood waa idin la dhashay, intaas uga sugnaada. Cid idinka xigta waa eheladiin, waa walaalihiin. Maalintaad weydo baadna noqotay walaalaawe iyo agoon iyo rajo. Qofaan waxaa tahay haddii laga ku ran yahay qof saxaro degan oo keligiis ah, oo wallaahi ah saxaro keligiis ku ah baa tahay. Allah ku ogeysiiyo. Waa ehelada. Kuwa Daaroodna waxaan leeyahay, war idinkan inta Allah idin garsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa wada salaamantiin.